Soo dhawaada jaalayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiina caafimaad qabtaan. Maanta waxaan isla fiirin doonaa season cusub. Seasonkan wuxuu ka kooban yahay 12 xalqadood. Haddana waxaan gacanta ku hayaa sideed xalqadood. Dhammaantood waxaan kusoo koobi doonaa qaybtan iyo qaybta xigta. Haddaba intaana muuqaalkeena gudagelin, canshurta ka bixi muuqaalka like saar, sidoo kale channelka subscribe saaro si aan u gaarno 300,000 oo saaxiibo. Muuqaalkanina aan gudagalno. Bilowga taxanayn waxaan aragnaa aktaradeen waxaa lagu magacaabaa Luhan. Baskan ayay saaran tahay. Waxaan ogaanaynaa baskan inay kirishbooy ay ka tahay. Wuxuuna kala socdaalaa xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Seoul. Ugu dambeynna bustoojadii koowaad ayuu soo gaaray. Dadaad tiro badan ayaana sugaya, waxayna bilaabeen baska si awood badan inay kusoo koraan, iyagoo isriiriixay maadaama shaqo ay ka daahayaan. Tanina waxay keentay dhammaantoodii inay baska ay karaan. Ugu dambeynna baskii waa uu dhaqaajiyay, balse waxba daha laga qaadayaa Luhan gebaanba inaysan baskii la soconin. Waxaana bilowday inay soo cararto iyadoo darawalka u qaylinaysa inuu gaariga uu istaajiyo. Isagana miir ma lahan. Si lama filaanana dhagooshaan yar ayaa gadaal ka aragtay. Waxaana bilowday darawalka inay u qayliso iyadoo sheegayso inuu yaro istaajiyo maadaama Luhan uu kasoo tagay. Isagana waa uu istaagay. Islamarkaana Luhan baska ayay soo kortay, iyadoona bilowday dhagooshaan yar inay u mahadceliso maadaama iyada darawalka ee la hadashay. Ugu dambeynna baska waxa uu socdaba waxa uu soo gaaray xaruntii laga maamulayay. Islamarkaana waxba daha laga qaadaya gudaha inuu ku jiro maamulaha baska, waxaana lagu magacaabaa Masir Qanjey. Naantigana gafuur loo taagaa. Waxaan arki karnaa inuu canaananaya mid ka mid ah shaqaalihiisa calashan kirishbooyada basaskiisii ka shaqeeya. Silama filaan gudihii waxaa usoo gashay dhagooshii yareed oo aan ogaanayno inay halkaani ay shaqo ay ka soo codsatay. Maamuluhina markuu waxa uu bilaabay inuu canaanto maadaama ay soo yara daado, oo wuxuu taagan yahay: maalinteedii koowaad haddii aad saan usoo daaday, maalmaha kale maxaa lagaa filan karaa? Iyadin maa mid jawaabaysa, hoos ayay fiirinaysaa. Dhan kale waxaan actarkeen waxaa lagu magacaabaa Kan. Waxaan ogaanaynaa inuu aad u xiiseeyo ciyaaraha boxerka. Mar walba oo iskuulku ka yimaadana goobtan si dhuumasho ayuu u yimaadaa, isagoo oo baratikeynaya si uu noqdo feeryaan xirfad sare leh. Ugu dambeyn trainingiisii markuu dhammaystana waxa uu bilaabay inuu xaggii guriga uu soo aaday isagoo soo cararaya. Halkan waxaan ka ogaanaynaa gabaanba inuusan boxerka u ogoleen aabihii. Halkan markuu yimidna aabihii ayaa arkay, wuxuuna weydiiyey halka uu kusoo daayay. Isagana waxa uu sheegay berid imtixaan inuu leeyahay, saaxiibadiina casharada uu la aqrisanaya, balse odagaani shaki ayaa ku jiro, hadalkiisa ma uusan qaadanin. Ugu dambeynna agtarkeena xaggii qolkiisa ayuu soo aaday. Gudaha markuu soo galan waxuu bilaabay dharkii inuu iska bedelo. Salmidana walaashii ka yar ayaa u timid. Labadan waxay bilaabay halkan inay waqti ku wada qaataan. Dhan kale waxaan aragnaa xaruntii basaska. Waxaan arki karnaa qolka ay hablaha ay degaan hostelka. Waxaan ku sugan haweeney qamarjiyad ah. Dhammaan hablaha halkan joogana xoog ayay ku haysataa, sida ay doonta ayay ka yeeshaa. Xitaa agtaradeena Luhan faraha ayay u jeceshaa, waxay doonta ayayna u sameynayaan. Waxayna ku amartay inay u ciyaarto, iyaguna waa kugu ciyaaraya. Silama filan albaabkii ayaa lasoo furay. Wax wadaha laga qaadaya madaxa ugu sareeya kambaniga basaskii in ay tahay calaashaan maamulada labaad. Waxaana keentay dhogashii yareed iyadoo dhammaantood ku wargelinaysa wixii waqtigan ka dambeeyay iyada inay la degi doonto halkan ay la seexan doonto. Qoftii Luhana markaa aragtana xoogoo waa yara dhoola cadaysa oo waxay rabtaa qoftan saaxiib in ay la noqoto, ay soo dhaweyso. Balse qamrijiyadii qolka ayaa markiiba amartay inay amarkeeda qaadato, iyadoo canaansanaysa sida doontana ka yeelanaysa. Waxaana ku wargelisay inay dibadda ay aado, cuntana ay usoo iibiso, sida uu dhaqsiya badan ee dib ugu soo laabato xaruntaani. Dhagooshi yarne maa mid diidaysa. Markiina amarkii ay qaadato, dibaddii ay usoo baxday iyadoo cuntooyinka soo iibinaysa. Soo noqodkoodan waxaan arki karnaa qoftii Luhana in ay la socoto, labaduna kuwa sheekaysanaya. Islamarkaana hostelka markay usoo dhawaadeen, Luhana ayaa ku wargelisay inay soo laabanayso, iyadana hostelka ay gudaha u gasho. Iyadana waa ay ka aqbashay. Dabadeed waxaana loo muujinayaa Luhan iyada oo cararaysa, luuqaani doqoshka ay soo gasho. Wax badaal ay qaadaya halkani inay joogto hooyadeed iyo walaalaheed. Reerkeedana waa reer faqiiriina oo reer tabareed ah. Mar walbana qoftaani waxay dadaal iyo hardan ay u gashaa sida ay familkeedii meel ay kaga soo saari lahayd. Sidoo kale waxaan aragnaa hostelka hablihii joogay dhammaan cuntooyinkii ay isku daldaleen iyaga oo ka dhargaya. Habeenkiina sidaas ayay ku seexdeen. Maalinta xigtana waagii markuu bariyay, maamulihii waxa uu soo aaday xaggii iyo qolka, albaabka uu soo garaacay, isagoo uu sheegay shaqada inay isku diyaariyaan. Balse waxa wadaha laga qaadaya dhammaan hablahoo idil inay wada jijiifaan, calooshan ay xanuunayso, marka laga reebo Luhan iyo dhogooshi yar. Waxaan halkan ka ogaanaynaa dhammaantood inay ku samoobeen cuntadii ay cuneen. Dabeedna shaqada inteeda kale waxaa loo dhiibayaa Luhan iyo dhogooshi yar iyo ragga intiisii kale in ay inta maanta ay boosaska ay buuxiyaan. Islamarkaana dhogooshi yar iyo Luhan flightkoodii ugu horeeya ee baska ayay soo qaadeen. Ugu dambeynna goobtii markay soo gaareen, xariifkan waxa uu bilaabay lacagta inuu kala cararo, taasoo keentay qoftii Luhaneed inay soo ceersato. Waxayse cararaanba ugu dambeyn luuqana ay ku qabatay. Labadan waxay bilaabeen halkani inay ku dagaalamaan. Intay dagaalamayeenna xariifkani mindi ayuu la soo baxay, Luhana gacantii ayuu ku dhaawacay. Intaasan dhaawac kala gaarsiinna markiiba ninkii kan ayaa halkani kasoo muuqday. Luhan ayuuna caawimaad u fidiyey, isagoo xariifkan lacagta xoog kaga qaadaya. Silamidana waxa uu arkay Luhan inay gacanta ay ka dhiigayso. Markiina waxa uu bilaabay maradan uu kaga xiro kamaga, iyadana way u mahad celisay. Habeenkiina hostelka markii dib ugu soo laabatay, waxaan arkaynaa qoftii Luhan ahayd iyada oo maradan iska daddaawanaysa. Malaha waxaa moodaa qalbigeeda in la qaatay kii xumaana uu soo haayo. Balse mar qore waxaan arkaynaa qamarjadii iyadoo fikiraysa. Markiina waxay isweydiisay sababtay u jiradeen labadan keliyana calooshiisan u qasmin. Halkan waxay ka fahamtay cuntada in lagu sameeyey. Markiina waxay bilowday dhagooshi yaraa inay halkan ay kula dagaasho iyada oo rafaysa, balse maamulayaashii ayaa soo kala dhexgalay. Tanina waxay keentay in la kala celiyo. Habeenkiina waqtigii jiifka waxayna arki karnaa dhagooshii yareed iyo Luhan iyaga oo fikiraya. Waxayna raadinayaan sababta keentay dadkan inay caloosha ay xanuunto. Qolka ayna baaritaan iyo indheen ku sameeyeen. Ugu dambeynna waxay heleen bac daawo, taasoo ka dhigan cuntada la sumeeyey. Waxaan isweydiinaya cidda falkaasi samaysay. Waxayna bilaabeen dhammaan hablihii boorsooyinkooda si qarsooday inay u baaraan. Ugu dambeynna boorsadana ayay ka heleen. Waxaan daalay qaaday xabadan inay leedahay. Markiina waxay kusoo eedeeyeen iyada inay cuntada ay sumaysay. Dhammaan hablahoo idil ayaana bilaabay Inay su-aalo ay weydiiyaan, waana la buush gareeyey, cadaadis ayaan la saaraya. Ugu dambeyna waxay qiratay iyada cuntada inay sun ay ku dartay, calaashaan si ay u jiradaan, fasaxna loo siiyo una nastaan. Dhan kale waxaana loo muujinaya ninkii Kaan ah isagoo goobtaan ku sugan. Waxba daala qaadaya goobtaan inay ka dhacayso ciyaar boxer ah. Markiina waxa uu bilaabay xagga iringaha inuu usoo dhaqaaqo, islamarkaana Kaan tababarihiisa ayaa bilaabay inuu dhiirageliyo, isagoo sheegaya inuu ciyaartan uu ku guulaysto, waana ciyaartii uriyadiisa uu kaga dhabeyn lahaa isna muujin lahaa. Isagana hadalaan dhiirigelin ayuu ka qaaday. Markiina waxa uu bilaabay xariifkaani inuu la dagaalamo, weliba isagoo soo bandhigay xifrad waali ah. Geesaha ayuu ka garaacayaa, jihada ayuu ka qasay, wuxuu u diidayba in uu nasto, fursad uu isku difaaco kuna fikira ayuu u diidayaa. Tanina waxaa keentay ninkii Kaan ahaa ugu dambeyn ciyaartii inuu ku guulaysto. Waxaana daa laga qaadayaa ciyaartaani si live in loo tabinayo, islamarkaana waxaana loo muujinayaa ninkii Kaan ahaa aabihii inuu TV-ga uu ka arkay, wuxuuna la yaaban yahay qofkaani ciyaarta ku guulaystay wiilkiisa haddii uu yahay iyo haddii kale, oo labalabeen ayaa ku jirto, mana kala saari karaayo. Wejiga wiilkiisa uu egyahay, haddana shaki ayaa ku jiro. Dhan kale waxaana loo muujinayaa Luhaan iyo qoftii dhagoshii yareed iyagoo issoo raacay. Halkaan inay bilaabeen inay ku wada sheekaystaan, isxaal wareystaan. Mid mid kalena waxa uu bilaabay noloshiisii iyo waxyaabahaasi inuu kala hadlo. Sidoo kalena si wada jir ay wada cunteynayaan. Cuntada markay dhamaysteenna qolkoodii ay dib ugu soo laabteen. Maalinta xigtana waxaan arki karnaa ninkii Kaan ahaa isagii iyo saaxiibkii oo halkaan wada lugeynaya oo iskuulkii ayay usoo gambiyeen baashaal inay aadaan ay rabaan, balse lama filaana xarfaan ayaa halkaani ku heshay. Tanina waxay keentay inay la dagaalamaan, dagaal adagna halkaan ay ku galaan. Ugu dambeynna Kaan, maadaama nin boxer uu yahay, dhammaantood waxa uu bilaabay in uu garaaco, feerahana uu ka tumo. Intay dagaalamayeen booliska ayaa soo farageliyey. Kaan iyo saaxiibkiina lugahoodii ayay koreen iyagoo meesha isaga soo cararaya, balse booliska waxay abaarteen ninkii Kaan ahaa. Waxa uu cararaba luuquu galo way ka dabagalayaan. Ugu dambeynna dhismaan ayuu soo galay si isugu qoriyo, balse waxa wadaa laga qaadayaa Luhan iyo Dhagoosh Yared in ay joogaan. Afkii ayuuna ka qabtay isagoo u diidayay inay hadlaan, calaashan si aanan loo maqlin. Iyaguna yamtii ayay galeen, balse markiiba Dhagoosh Yared ayaa lugtii ka raantisay. Tanina waxay keentay dhabaqa booliska inay maqlaan. Kaana meeshuu isaga soo cararay, balse ugu dambeyn booliska ayaa gacantii ku dhigay, saldhigga ayaan loo soo kaxeeyey. Dhinaca bar kadibna waxaan la guda galay in uu bilaabay qoro, balse markiiba Kaan abiya ayaa halkan yimid, wuxuuna arkay wiilkiisii madax bug looga garaacayo. Aad ayuuna kaga carooday, wuxuuna bilaabay raggaani inuu canaanto, weliba isagoo oo eedeynaya ee sharciga muwaadinka ay ku xadgudbayaan. Tanina waxay keentay booliska inay raaligelin ay siiyaan Kaan aabiye, maadaama uu ka mid yahay ganacsatada ugu sareeya dalka Kuuriya. Kaana sidaas ayaa lagu soo daayay. Dhan kale waxaan aragnaa Luuhaan iyo Dhagooshi Yareed iyagoo halkan wada socda. Waxaan arkanaa qoftii Luuhaaneed meerkeeda inuusan ma joogin, iyada dhanba ay maqan tahay. Markiina Dhagooshi Yareed ayaa weydiisay waxa ku dhacay, iyadana mataqaana waxay ku jawaabto. Dhagooshi Yareedna waxay iska fahamtay qoftaani inayba crush ay ku noqotay ninkii Kaan ahaa. Ugu dambeynna hostelkeeda ayay yimaadeen. Qoftii Luuhaneena si toos waxay usoo aaday maradii uu gacantii uu kaga xiray ninkii Kaan ah. Wayba iska daadaawanaysaa, fariin ayaana kaga dhex muuqato sidii inuu isaga fariin jecel uu usoo qoray oo kaceen. Habeenkiina sidaas ay ku seexdeen, balse waxaan arkarnaa qoftii Luuhaneed inay ku qarweyso ninkii Kaana inuu u yimid, jecel uu u sheegtay, jib jecel iyo romanticna ay ku jiraan, balse qolkeedii leba jiftaa. Dhammaan saaxiibadeedana waa ay la yaaban yihiin, niyadda ay iska leeyihiin, talo qofta qacmiya maxaa ka qaldan? Isla marka indhaha ay kala qaadane, silman falan waxay u aragtay qamarjiyada qolka uu ku taagan maradii uu Kaan uu soo siiyey. Intay aad u carruurtay ayay bilowday derbiga inay ku dhufato, maradan ay ka dafto. Xaggiisa weliga ayaynu carartay, waxayna guda gashay maradaani in ay dhaqdo ee nadiifiso. Wala jaceylka xooga ku yeelaya. Dhinaca bar kadibna Dhagoshii Yareed aa meesha ugu soo galaysa, waxaana bilowday inuu su'aalo ay weydiiso qoftii Luhaneed. Waxay taagantahay: "Saaxiibay, maalmahan ma kuu begin, ada dhan waa ma maqan tahay, maskaxdaada maba joogto, fikir dheer ayay ku jirta, talo jecel maa ku galay?" Iidana waxay ku jawaabta mataqaana, waxay taagantahay: "Ani saaxiibada ah, waxba ha iga qarsana, runtii ii sheeg yaa jeceshahay?" Luhanna cariiri zaa'id ayay dareemaysaa, markiina meesha isaga soo dhaqaaqday. Waqtigii shaqada ay soo dhamaatay, Dhogoshiina qoftii Luhane waxay usoo jeedisay intay halkaani ay joogaan inay waqtigooda ay ka faa'iidaystaan, waxna ay bartaan. Luhanna waxay taagan tahay: "Maxaa wax baranaa? Lacagtaba anaga ayaa u baahan in aan ku noolaano." Saaxiibadeedna waa mid ku dhiirigelinaysa. Iidana waxay u sheegtay inay kasoo fikirayso. Markiina waa ay soo raaceen oo waxay yimaadeen guriga Luhan familkeeda. Halkan waxaan aragnaa inay joogaan Luhan walaalaheed iyo hooyadeed. Qoftii Dhagooshii yareedna waa lasoo dhaweeyey. Halkan in bilaabay inay waqti ay ku wada qaataan. Isla midan waxaan ogaanaynaa Luhan inuu la dhashay wiil iyada ka weyn, waxaan lagu magacaabaa Jang. Jangna maadaama shaqa raadis uu yahay, waxaan ogaanaynaa in uu macalin uu u noqday ninkii Kana, calaasha inuu luqadda Ingiriiska, xisaabtii fiisigiska uu ka caabiyo si imtixaanka buundooyin sare uu u keeno. Habeenkiina guriga ayuu u tagaa, wuu ka caabiyaa isagoo ku dadaalaya. Taasina waxay keentay labadooda in aad isku fahmaan, aadna isugu soo dhowaadaan. Dabeedna Jang shaqadiisii markuu soo dhammaystay, guriga ayuu dib ugu soo laabtay. Halkan wuxuu kula kulmay walaashiis iyo saaxiibadeed, calaashaan Luhan iyo Dhagooshii yar oo guriga jooga. Waa uu soo dhaweeyey, waxayna bilaabeen si wada jir halkan inay wada cunteeyaan, sidoo kalena ay sheekaystaan. Habeenkiina sheekooyinkii caruurnimada ay ka wada sheekaysanayeen, jawigoodana kaaliska arag waayo, iyagoo oo baashaalaya. Luhan iyo saaxiibadeedana waqtigooda markay soo dhammaysteen, hostelkii ay dib ugu soo laabteen. Maalinta xigtan waxaan arag Luhan hooyada iyadoo wata gaari gacankeedii yar ee kusoo shaqaysato. Inta luuqyadan ay ugu wareegaysana, waxay isku dayaysaa awooddeeda iyo xooggeeda inay isticmaasho, buurtan yarna ay saarto. Intay saaraysana, nasiib xumo gaarigii ayaa ka awood batay. Tanina waxaa keentay iyada inuu ku dhaco, dhaawacna uu gaarsiiyo, sidoo kalena gebiaanba uu burburo, calaashaan eber ayuu noqday. Guriga marka dib ugu soo laabatana, qoftii Luhan ayaa timid, hooyadayna wax ka weydiisay xaaladeeda caafimaad. Iidan waxay u sheegtay wixii maanta ku dhacay. Jangi iyo Luhanna ficilkan aad ayay kaga xumaadeen, mana yaqaanaan sida hooyadood ay ku caawiyaan, wax lacagna gacanta kuma hayaan. Tanin waxaa keentay Luhan inay caawimaad ay raadiso, iyadoo lacaga deena raadsanaysa. Waxaana u tagtay maamulaheeda, sidoo kale waa uu soo diiday. Sidoo kalena in adeerkad ay lacag weydiisatay, isla.
Gebaanba waa uu soo diiday. Iyadoo niijabsan, gacantan aan waxba ku heynin, ay guriga dib ugu soo laabatay. Waxaana bilaawday si iskeeda inay gacanteeda ay ugu samayso gaariga hooyada ay ku xamaalato. Halkan ayaynu ku haweenaysaa. Si lamidan waxaynu aragnaa hooyada iyadoo gudaha ku sugan, iskana ilmeynaysa, mana taqaana waxa ay samayso maadaama ay yara dhaawacan tahay, hanti iyo maal ku filan aysan haysan isbitaal ay ku tagto, oo xanuun ayay dareemaysaa, xanuunkeedana waa ay qarsanaysaa. Luhanne iyadoo ilmeynaysa ay miiskani samaynaysaa. Ugu dambe markay dhammaysana hostelkii ee dib ugu soo laabatay. Soo noqodkeedana dhagoosh yar ayaaba halkaani joogto. Labadana intaysan hostelkii gudaha usoo galeen, dhaqdhaqaaq ayay dareemeen, xaggii baska ayay soo aadeen. Markay fiiriyeen, waxba daal ay qaadaya qamarjiyada qolka iyo xariif kale iyagoo halkan waqti ku wada qaadanaya. Waxayna fahmeen inay hee xooga xooga uu ka dhexeeyo. Gudaha markay soo galeenna waxay bilaabeen warkoo idil in ay qaybiyaan. Xaliimo maxaa ku taqaanaaye? Dabadeedna cabaar kadib qamarjiyadii ayaa qolkii dib uga soo laabatay. Qof walbana sariirtiisa ayuu aaday. Tanin waxay keentay dhammaantood inay wada jiftaan. Maalinta xigtana waxaan ognaa dhammaan hablahoo idil iyagoo maqaayadan wada jooga, halkan ku wada cunteynaya. Qamarjiyadiina si lama filaan waxay u aragtay gacliyeedii waxbadka la joogo, waqtan la qaadanaya. Maseer ayaan cerkaas la maraysaa, meelay joogto maba magaceeda haddaa weydiisay inay garan weydaa laga baqa, ilaa maseerka aad uu kulul yahay. Dhan kale, qoftii Luhaneed iyo saaxiibadeed waxay bilaabeen inay iskuul iska soo qoraan, calashaan luqadda Ingiliiska iyo xisaabaadka inay iska dhisaan. Ugu dambeyna fasalkii koowaad ayaa la geeyey, iyagoo bilaabay halkaasi inay xiisad ay ku qaataan. Dhan kale waxaan aragnaa Kan iyo saaxiibka iyo halkaan wada socda. Si lama filaan waxay u arkeen tababarahoodii boxerka isaga oo halkaani saaran. Intay daawanayeenna lugtii ayaa u baxda, waa uu soo dhacay, dhaawac ayaana soo gaaray. Iyagana caafimaad ay u fidiyeen. Gudaha markay soo galeen waxay usoo jeediyeen inuu isbitaal uu tago, isa soo daaweeyey. Isagana waxa uu sheegay inuusan wax lacag haysanin. Markiina intay fikireen ayay maskaxdooda ka shaqaysiiyeen. Waxay usoo bandhigeen inuu ciyaar boxer uu qabto, lacaga kasoo xaroota ciyaartaasina uu isku daaweeyey. Asagana wuxuu taagan fikir fiican waaye. Isla markaana labadooda waa ay soo raaceen. Waxaan ogaanaynaa inay raadinayaan qoftii Luuhaneed iyo saaxiibadeed, meel walba ayayna ka raadinayaan, balse maahan kuwa arkaya. Ugu dambeynna halkaana ay si niijaba isaga istaageen. Intay taagnaayeen roob ayaa ku yimid. Labadan waxay bilaabeen inay kala cararaan. Dhan kale, tababaraha boxerka waxa uu bilaabay ciyaartii in uu shaaciyo, islamarkaana dad aad u tiro badan ayaa tikid usoo goostay ciyaartaasi inay daawadaan. Waxaana qayb ka ah Luhan iyo saaxiibadeed. Islamarkaana ciyaartii ayaa bilaabatay oo waxba daal ay qaadaya Kan iyo saaxiibkii boxerka inay qayb ay ka yihiin, laba qofood kalena ay u baxayaan. Markiina Kan saaxiibkii ayaa ciyaartii ku hormaray. Tanina waxay keentay dhibcaha in laga tirsado oo wareegii koowaadba lagu kala baxo. Islamarkaana ciyaartii Kan ayaa xigtay. Kaana waxa uu bilaabay xariifkaani inuu la dagaalamo, xirfadiisana uu soo bandhigo, isaga oo ciyaar cajiiba halkan kusoo bandhigaya. Si xun ayuunu garaacayaa, jihaada ayuuna ka qasayaa, balse wiil aabihi ayaa kabeen. Kaana xariifkan ayaa ka awood badan. Islamarkaana xariifkaani waa soo rogaal celiyey oo wuxuu taagan yahay liwax madhintay waa uu soo rogaal celiyaa. Tanina waxay keentay ninkii Kaan ahaa jihada inuu ka qaso, isaga oo zaa'id u garaacayo, xaalad xunna gelinaya. Islamarkaana dhagooshii yareed iyo Luuhaan waa kugu daawanaya. Dhagooshii yareed inaysan celi kari weyda ay boxerkii soo gashay, waxayna ku qaylinaysaa in uu ka joojiyo maadaama xasuuso hore ay gashay, dhiiggana taraamo ee ku qabto. Sidoo kalena qoftii Luuhaaneed ninkii Kaan ahaa kaniini iyo faashad ayay u doontay dhiigga ay kaga xirto. Markay soo laabatana Kaan waa hore ayuu baxayba. Iyadii saaxiibada Luuhaan ayaa issoo raacay iyaga oo yaaban, mid mid kalena gudihiisa uula sheekaysanayo. Dhan kale, ninkii Kaana gurigiisa ayuu dib ugu soo laabtay. Hooyadiisa ayaaba halkaani taagan. Markiiba waxay aragtay dhaawaca wejigiisii ku yaala iyo dhiigga, waa ina naxdo. Waxayna weydiisay qaabka uu kusoo gaaray. Asagana waxa uu sheegay isaga oo socday in uu dhacay, wax weynna aysan jirin. Islamarkaana walaashiisa ayaa bilowday inay dhakhtar ee u noqoto, iyada oo baaraysa xaaladiisa oo zaa'id ayay kaga welwalaysaa. Ninkii Kaan ahna maskaxdiisa magu joogto, meel kale ayaba jirtaa, oo wuxuu ka fikirayaa hadaladii dhagooshii yareed, oo waxa uu moodaaba ninkii in lasoo haayo kii xumaana uu galay. Sidoo kalena maalinta xigta waxaan aragnaa qoftii Luuhaaneed iyadoo guriga hooyadeed timid. Halkana maalaheed ayay ku aragtay, waxayna weydiisay halkii hooye aaday. Iyaguna waxay u sheegeen maqaayad meeshaani in ay ka shaqayso. Markii iyadoo degeysa ay maqaayadii timid, hooyada ayayna bilaa halkan inay kula hadasho, iyadoo sheegaysa inay guriga ay ku laabato maadaama ay yara jiran tahay, aysan shaqay karaynin. Hooyadeedana waa mid ku adkaysanayso maadaama lacag ay u baahan tahay. Intay wada hadlaayeenna tani waxay keentay hooyada xaalad xun inay gasho, istaagana ay ka dhacdo. Luuhaanna markiiba hooyada intay daf ay siisatay duudka ay soo saartay ee la soo carartay. Laamiga markay soo istaagtana waxay raadinaysaa gaari u yara istaago si ay isbitaalka ay ula cararto, balse nasiib wanaag markiiba Kan iyo familkiisa gaarigooda ayaa halkaani kasoo muuqday. Kan caafimaad ayuu u fidiyey Luuhan iyo hooyada ayuuna soo qaaday xaggii isbitaalka ayaa loola soo cararay. Qaybtii emergencyga ayaa loola cararay. Dhinaca barkadib dhakhtarkii ayaa dibadda usoo baxay, wuxuu sheegay hooyadeeda xaaladeeda inay fiican tahay, uuna badbaadiyey. Luuhanne hadalkan markay maqashay aad ayay u farxday. Markiina waxay bilowday ninkii Kaan ahaa inay kaga mahad celiso caafimaadii uu caawiyey. Isagana wuxuu taaganya intaan inka badan ayaa isku leenahay. Markiina qolka ay dib ugu soo laabatay, iyadoo bilowday halkan hooyadeed inay kula hadasho una baroorato. Waxayna ka codsanaysaa inaysanba shaqaynin, oo waxay taagan tahay: "Hooyo, waa xanuunsan tahay, aniga ayaa mar walba garabkaaga joogo. Isku day inaadan shaqaynin, guriga joogto, wax walbo aniga ayaa bixinaya, balse adiga noloshaadii iyo caafimaadkaaga ayaa ii muhiima." Islamarkaana Luhan waxay bilowday dibadda inoo soo baxdo iyadoo soo raadis ninkii Kaana ah, balse markiiba Kaan ayaba aragtay oo xaggeeda usoo socda. Wuxuuna bilaabay warqadaani inuu u dhiibo. Wuxuu taagan yahay: "Qoftii dhagooshii yareed iga gaarsiiyey." Iyadana afkii ayaa juuqdii gabe, waxay dhahda ma taqaano. Maalintii xigtana qoftii Luhaneed wuxuu si toos usoo booqatay xaruntii ay ka shaqaynaysay, iyadoo maamulaheeda ka codsanaysa inuu fasax yara siiyo maadaama hooyadeed ay xanuunsan tahay. Isagana gebi ahaan fasaxii waa uu ugu diiday, oo wuxuu taagan yahay: "Haddaa fasax rabto, gebi ahaanba shaqada isaga tag." Balse markiiba saaxiibadeedii ayaa soo garab istaagay, waxaana u sheegeen iyada haddee baxayso iyagana in ay bixi doonaan, oo waxay taagan yihiin: "Hooyadeeda ayaa xanuunsan, fasax yar ayay u baahan tahay, howsheedana anaga ayaa qabanayno." Oo maamulaha waxay ku cadaadinayaan fasax in uu siiyo. Ugu dambeyn waxa uu sameeya ma yaqaano, wuxuuna aqbalay fasaxii in uu siiyo. Dabeedna qoftii Luhaneed iyo saaxiibadeed waa ay.
Ay soo raaceen halkan ay soo fadhiiseen, iyagoo bilaabay inay kuwada cunteeyaan. Qoftii Luhanina cuntadii maba ka degaysaba oo waa ay fikiraysaa, maskaxda meel kale ayay jirtaa oo waxay ka fikiraysaa warqadaani saaxiibadeedii haddii ay siinaysa iyo haddii kale, maadaama ninkii kaana farin jecel uu usoo qoray, iidan kaan ay jeceshahay. Waxaana kala walabeynaysaa wixii ay sameyleed oo maskaxdeeda waa ay maqan tahay. Alla jecelo, maxaa dhib badan tahay. Maalinta xigta waxaana loo muujinayaa Kaan iyo saaxiibkii iyagoo iskuul ka soo wada baxaya. Mid walba oo iyaga ka mid ahna qoftii dhagooshii yareed ayay ka fikirayeen, oo waxaa daa laga qaadaya kan saaxiibkii dhagooshii yareed in uu jecel yahay. Wuxuuna saaxiibkii kan ka codsaday in uu rabo in uu la kulmo Luuhaan iyo saaxiibadeed, wuxuuna ka codsanayaa in uu la raadiyo. Isagana waa uu ka aqbalay. Wuxuu taagan yahay isbitaal meeshaan ay joogtaa waa ku booqanaynaa. Isagana waa uu ka aqbalay. Labadan waa ay soo raaceen, isbitaalka ay yimaadeen. Waxaa daa laga qaadayaa qoftii Luuhaaneed keligii in ay joogto. Xariifkan waa uu niijabay. Markiina Luuhaan ayuu weydiiyey saaxiibada halkay jirto. Idan waxuu sheegtay maanta inaysan halkaan imaanin, calaashaan inay shaqo ay ku jirto, fursadna uu heli weysay in ay soo booqato. Markii ninkii kan ay hadalkii dafay, Luuhaan ayuuna ka codsaday inuu rabo inuu gooni ula hadlo. Idan waa ay ka aqbashay, gooni ay iskula soo baxeen. Wuxuuna wax ka weydiiyey warqadda haddii ay siisay saaxiibadeed iyo haddii kale. Idan waxuu sheegtay in ay warqadda ay siisay. Sidoo kale wuxuu weydiiyey falcelinteedii iyo waxa ay samaysay. Idan waxay taagan tahay keliya way iga aamusay warqadda markaas siiyey. Markiin kana waxuu bilaabay madaxa in uu raxo. Waxba daa laga qaadaya isaga iyo saaxiibkiisa hal qof inay isla gaagaadayaan. Isla markaana waxaana loo muujinayaa ninkii Janga ah isagoo guriga dib ugu soo laabanaya. Wuxuuna halkan ku arkay dhagooshii yareed oo walaalihii la jooga caawinaysa. Markiina wuxuu kaga mahad celiyey booskii ee buuxinaysay. Idan waxay taagan tahay waxaa la gaaray waqtigii aa bixi lahaa. Isagana waa uu ka aqbalay. Markiina labadood waxay bilaabeen inay isbedelaan. Dhagooshii yareedna meeshii ay isaga soo dhaaqday. Intii halkan socotana ugu dambeyn maqaayadan ay aragtay, waxayna rabtaa inay gudaha u gasho. Si galitaankiisii gelaysana kaan saaxiibka ayaa kor dheer ka arkay oo wuxuu fahmay maalin walba maqaayadani inay timaado waxna ay ka cunto. Wuxuuna tusiyey meesha keliya oo qoftan uu ka heli karay inay halkaan ay tahay. Dabeedna wuxuu soo aaday goobtii boxerka oo waxaa kaga soo horeeyay saaxiibkii kaan. Markiina waxa uu bilaabay warbixinta inuu farta uu ka saaro calashaan qoftii dhagoosheed halka laga helay iyo maqaayadda mar walbaba ee aado, oo wuxuu taagan yahay halkaas ayaa ka raadsanaya, waana heli doonaa. Kaana waa mid hadalkiisa iska dabaalinaya. Ugu dambeynna trainingooda markay soo qaateen, kaan waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaaqo. Wuxuuna soo aaday maqaayaddii uu saaxiibkii uu sheegay. Halkan markuu yimidna maqaayadda ayuu iska fiirinaya oo wuxuu awoodi laayahay inuu gudaha uu galo. Waxa uu sameeya ma yaqaano. Ugu dambeynna go'aan bixitaan ayuu qaatay isagoo meesha isaga soo dhaqaaqayo. Maalinta xigta waxaana loo muujinayaa qoftii Luuhaaneed iyadoo saaxiibadeedii dhagoosheer halkan la fadhida. Markiina waxay bilowday inay siiso warqadii kan uu usoo dhiibay. Iyadana iyadoon aqrinin ayay isku duuduubtay, halkan ayay ku turtay. Waxay taagan tahay warqadaas wax micnaha ma lahan, ha igu murjinin, wax weynna ha ka soo qaadin. Isla markaana Luuhantay soo carartay, taleefankan soo qabsatay. Waxaana bilowday ninkii kaan ah inay soo wacdo, balse taleefanka maa mid laga qabanaya. Markiina waxay bilowday kan inay soo raadiso, waxayna soo aaday iskuulkii uu dhiganayay. Halkan markay timidna kan saaxiibkii ayay la kulantay. Wuxuuna sheegay ninkii kaana mar horeba in uu baxay, uusan garanaynin halka uu aaday. Iyadoona jubsan ayay bilowday meesha inay isaga soo dhaaqdo. Dabeedna waxaan loo muujinayaa ninkii kaana isagoo maqaayadaana ku sugan, keligiina fadhiya. Silma falan halkan waxaa kaga soo muuqatay dhagooshii yareed. Wuxuuna ka codsaday inuu la soo fadhiisto. Labadan halkan ay gudagaleen inay ku wada hadlaan. Kaana wuxuu iska daawanaya qoftaani, idan meel kaleba ayay ku maqan tahay. Hadalka meel ay ka bilaabaan ayay laayihiin. Ugu dambeynna ninkii kaana waxa uu sheegay maanta dhalashadiisa inay tahay, oo wuxuu taagan yahay see u aragtaa haddaa waqti soo wada qaadano. Iyadana waqtiga ayay fiirisay, waxayna ogaatay inay firaaqe ay tahay. Ugu dambeynna waa ay ka aqbashay. Maqaayad weyn ay yimaadeen, halkan ay gudagaleen inay ku wada cunteeyaan, ku baashaalaan, jawigoodan kale busy ay ka dhigtaan. Ugu dambeynna darjiinkan ayay soo fadhiisay, waxayna bilaabeen mid mid kale noloshiisii inuu kaga waramo. Kaan isagoo fursadan ka faa'iidaysanayay nambarkiisa ayuu qoray, isagoo uu sheegay mar walba in ay soo wici karayso, oo wuxuu taagan yahay waxaa rabaa agtaada inaad barkinta soo dhigto, kaasoo agdhabaado ee qof ee maxay leedahay. Idan maa mid jawaabaysa. Markiina meesha isaga soo dhaaqday iyadoo selk dib ugu soo laabanayso. Silma filana saaxiibadeedii Luhan ayay halkan ku aragtay. Labadan waxay bilaabeen halkan inay soo fadhiistaan, ku cunteeyaan, sidoo kale ay ku wada sheekaystaan. Dhagooshii yareedna waxay bilowday Luhan inay kaga sheekayso maanta waxay soo aragtay iyo cidda ay la soo kulantay, oo waxay taagan tahay ninkii kaana ayaa soo kulnay, dhalashadiisii ayad waqti ayaa lasoo qaatay, waa soo wada baashaalnay. Luhanna maskaxdeeda maba joogto, meel kale ayay ka fikiraysaa, xabadana warka ayay ku wadaa. Ugu dambeynna cuntada markay dhammaysteen, dhagooshii yareed meesha ay isaga soo carartay iyadoo luuqani soo galaysa. Waxayna bilowday nambarkii kan uu soo siiyey in ay garaacdo iyada oo wacaysa. Dabeed muuqaalka waa isjarayaa. Maalinta waqtan waxaan eegnaa qoftii dhagooshii yareed iyadoo baska krishbooyiga ka ee soo raacaysa, meeshayna isaga soo dhaaqday, balse si lama filaana koofideedii ayay ka tagtay. Saacada Luhan ayaana bilowday inay koofida ay soo qaado kana soo daba cararto. Ugu dambeynna baska waxa uu socdooba bustajadan ayuu istaagay. Dad ayaana rabay inay ka degaan, kuwo kalena ay soo koraan. Albaabka uu sii furmayana waxba daa laga qaadaya ninkii kaan ahaa inuu dibadda uu taagan yahay. Isagii dhagooshii yarna indhahoodii ayaa isku dhaceen. Sidoo kale halkan waxaa kasoo muuqatay qoftii Luhan ahayd. Saddexdoodana cariiri ayay dareemayaan. Dhagooshii yarna waxay samaysay mataqaano. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo cararto. Sidoo kalena kaan waxa uu bilaabay in uu soo dabagalo calaashaan si uu ula hadlo. Luhanna mataqaana waxay samayso, maadaama saaxiibadeeda baskii ay ka tagtana booska krishbooga iyada ayaa bilowday in ay korto, booskaasina ay buuxiso. Si dhaqaaqitaanka booska uu sii dhaqaaqayna silama filana kan saaxiibkii ayaa arkay, wuxuuna kala saari laayahay Luhan inuu arkay in kale. Dabeedna waxaa loo muujinayaa ninkii kaan ah isagoo keligiis halkaana fadhiya, isagana fikiraya. Markiina saaxiibkii ayaa u yimid, wuxuuna bilaabay waxa uu soo arkay inuu uu sheego calaashaan qoftii Luhaneed inay krishboy ay tahay. Asagana hadalkan wax weyn maba ka soo qaadayo, maba ku socdaba, oo wuxuu ku fikirayaa dhagooshii yareed ilaa nin jecelahay maamiir lehe. Dabeed markiiba go'aan ayuu qaato, wuxuu bilaabay dhagooshii yareed in uu soo raadiyo. Wuxuuna si toos u soo aaday xaruntii ay ka shaqaynaysay. Halkana silan filan wuxuu.
Ula kulmay qoftii Luhaneed, wuxuuna u sheegay in uu rabo saaxiibadeed in uu la kulmo ee iiwacuu taagan yahay. Iidan waa ay ka aqbashay, gudihi ayay soo gashay. Waxayna dhagooshii yareed u sheegtay ninkii kaana dibadda iyada inuu ku sugaya, rabana in uu la hadlo. Iidan waa ay ka aqbashay, dibaddii ayay usoo baxday. Halkan inay bilowday kan inay kula hadasho, iyadoo u sheegaysa raadkeeda inuu ka haro, oo waxay taagan tahay dib dambe inaan ku arko marabo, horteeda soo istaagin. Isagana waa uu yaaban yahay, mana yaqaana waxa uu sameeyo, balse waxa uu sheegay inuu rabo iyada inuu usoo dhawaado, barkintana uu soo agdhigto, oo wuxuu taagan yahay: "Anigoo rabo inaan kuu soo dhawaado, maxay si kay fogeynaysaa?" Iyadana halkan ma ku socdo, dhegaha ayay ka furaysatay markiin meesha isaga soo dhaaqday, iyadoo dhismaha gudaha usoo gelaysa. Sidoo kale kan isagoo xaaladda ay ku xuntaha waxa uu bilaabay qoftii Luhaneed inuu kaga mahad celiyo calaashaan caawimaadda ay caawisay, calaashaan intay ugu wacday saaxiibadeed. Meesha aynu isaga soo dhaqaaqay. Dabeed waxaana loo muujinayaa xariif Lii lagu magacaabo. Sawir ayuunu gacanta ku wataa isagoo meel walba wareegaya. Ugu dambeynna kambaniga ay Luhan ee ka shaqaysa ayuu yimid. Luhan ayuunu la kulmay isagoo sawirkan tusinaya, oo wuxuu taagan yahay: "Qoftaani meel igu sheeg." Idan waxa uu sheegtay qoftaani inaysan weligeeda arkin. Liina waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaaqo. Sii bixitaankiisana Luhan iyadoo caray saaxiibad ayay u timid, oo waxay taagan tahay: "Qof sawirkaaga raadinaya ayaa arkay, waxaana u sheegay inaanan ku garanaynin." Dhagoosha yarna hadalkan markay maqashay aad ayay u naxday, waxaana bilowday alaabaheeda inay soo aruurso, oo waxay rabtaa meeshaan inay isaga cararto. Bal saaxiibadeeda ayaa celisay, waxayna weydiisay sida waxay u jiraan xabadan. Waxay u sheegtay qofkaas inuusan qof kale ahayn, uu yahay walaalkeed iyada kaweyn, iyadana uu raadinayo, haddana ay rabto meel ay ku baxsato, meel ay nafteeda ay ku qariso. Iyadana waxay usoo jeedisay inay labadooda israacaan, guriga waalidkeedna ay geyso. Iyadana waa ay ka aqbashay. Habeenkiina guriga Luhan ayay yimaadeen, halkan ay si wadajira u jifteen. Balse waxaan arkaynaa dhagoosh yar habeenkooda hurdi inaysan ka imaanin, maskaxdeeda ay fikirayso, meelo kalena ay ku maqan tahay. Dabeed maalinta xigta waxaana loo muujinayaa Lii isagoo maqaayadaani fadhiya. Mar quran wuxuu arkay dhagooshii yareed habeenkii isla shaqaynayeen. Sawirka ayuu tusay, iyaguna waa ay aqoonsadeen. Wuxuuna si toosa usoo aaday xaruntii basaska. Halkan dhagooshii yareed ayuu ku arkay, gacantii ayuu ku dhigay, balse Luhan ayaa markiiba kasoo gaartay. Labadan waxay bilaabay halkan inay ku dagaalamaan. Baskan ayayna xoog kusoo galeen, iyagoo bilaabay in ay meesha isaga soo baxsadaan, iyagoo baska soo kaxaysanaya. Balse Liimaa mid ka haraya oo wuxuu isku dayayaa baskan inuu joojiyo. Waxay waddada ku dagaalamaan. Ugu dambeyn Liin wuxuu ku guulaystay baska inuu joojiyo, dhagooshii yareedna gacanta uu ku dhigo, weliba isagoo si xun u hayo. Islamarkaana ninkii kaan ayaa halkan kasoo muuqday, wuxuuna bilaabay Lii inuu halkan uu kula dagaalamo calashaan si gaclisidiisii uu kaga fujiyo. Intay dagaalamayna booliska ayaa goobtii soo gaaray, waa lasoo wada kaxeeyey, dhammaantoodna waa lasoo xiray. Halkan in la bilaabo ob in looga qoro. Liina wuxuu ku andacoonayaa dhagoosh yar inay lacaga aad u tiro badan ee kasoo xaday, oo wuxuu taagan yahay: "Lacagta dib ay igu soo celiso, haddii kale waa dilayaa." Intay halkan joogeenna waa ay buuqbuuqeen. Tanina waxay keentay booliska ninkii Lii ahaa inay xabsiga ay u taxaabaan, maadaama uu hanjabayay. Dhagoosh yarna waxay samaysay mataqaano, islamarkaana waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaaqdo, iyadoo dibadda usoo baxaysa. Kaana waa uu soo dabagalay, luuqan ayuu ku qabtay, oo waxa uu bilaabay inuu halkan uu kula hadlo. Iyadana waa miska diidaysaa. Isagana waxa uu isku dayayaa inuu ku qanciyo inay la hadasho, oo wuxuu taagan yahay: "Maxay tahay sababta iga fogaanayso? Mar walbo aa isku dayo inaan kuu soo dhawaado, adiga 20 tilaabo ayaa iga fogaanaysaa. Maxay tahay sababta sidaas aa u samaynayso? Maxaa ii ciqaabaysaa? Qofku jecla ayaa ahay, wadnahayga adiga ayuu ku garaacmaa, la'aantaada nolosha maba ii nuureysabo. Isku day inaa ii soo dhawaato, buugga naxariista ay ii furto, adiguna dhibkii rafaadka aa sheeganaysa waad ka bixi doontaa." Ereyadan iyo hadalladan ayuu ku leeyahay, balse iyada maba ku socotaba. Dabada muuqaalka waa isjiraya. Maalinta xigtan waxayna aragnaa Kaan iyo saaxiibkii iyo halkan imtixaan ku galaya. Sila midana Luhan iyo saaxiibada iyaga laftarkooda imtixaan ayay galayaan. Imtixaanka markay soo dhamaysteenna labadoodaba ay soo raaceen, dibaddii ayay usoo baxeen, oo waxaan ogaanaynaa Kaan iyo saaxiibkii inay sugayaan. Ugu dambeynna waa ay soo raaceen afartooda oo wada jira. Webiga ayay yimaadeen. Halkan ay bilaabeen sawir inay iska qaadaan, wad qurux badan ay ku wada qaataan, si wada jira ay ugu cunteen, jawigan kaaliska arag ay ka dhigtaan. Jawigan intay ku wada jireenna markii roob ayaa yimid, waxayna bilaabeen inay kala cararaan. Tanina waxay keentay Kaan iyo Luhan inay dhinac isla aadaan, kan saaxiibkii iyo dhagooshii yareedna dhinac isla aadaan. Jawigan intay ku wada jireenna mid walba waxau bilaabay fursadiisa inuu ka faa'iidaysto. Kan saaxiibkiina waxa uu bilaabay dhagooshii yareed inuu u sheego inuu jecel yahay, wax walba gudihiisa ku jiro ayuuna banaankii keenay. Si lamidana Luhan ninkii Kaana waxa uu sheegtay iyada in ay jeceshahay, weliba aragtidii koowaad inay ku jeclaatay, weliba maalinka uu caawinayo, oo waxay taagan tahay: "Maalinka lacagteeda dib ay ugu soo celisay, gacanteedan dhiig ka imaaday, maradaadana aygaga xirtay, maalinkaas ayaa ku jeclaaday." Asagana maa mid u jawaabaya, balse iyadoo mid iska daldalmaysa. Ugu dambeynna riyooyin ayayba camirataba, iyada oo sawiranaysa labadooda isguursaday, ilmo dhalay, jibi qurux badan, kalgacayl iyo romantic ku wada jiro. Maalintii xigtan waxayna aragnaa dhagooshii yareed iyadoo qaanadan babaaraysa. Ugu dambeynna waxay aragtay maradii yareed uu Kaan uu gacanta uu kaga xiray qoftii Luuhaan ahayd. Maradii markii ay fiifiirisana qoraal ayay ku aragtay iyo magaca Kaan. Halkan waxay ka fahamtay qoftii Luuhaan ahayd qofka ay jeceshaha qof kale inuusan ahayn, uu yahay Kaan. Waagii ayaa ku baryay, dhulkii ayaana la wareegay. Sidoo kale waxaana loo muujinaya qoftii Luuhaan ahayd iyada oo shaqadeeda ku guda jirta. Baskan ayaana soo raacday, baskan jaam waaye. Tanina waxay keentay inay albaabka ay qabsato. Aad ayayna u faraxsan tahay, jawigeedan kaaliska arag waaye, maadaama wixii gudaheedii ku jiray ee dibadda ee keentay, ninkii Kaanaana ee u sheegtay. Balse riyadan inta ku guda jirtay silima filana shil ayaa dhacay, weliba mid xun oo lug dhan ayaaba dhinac ka maqan. Dabeedna waxaana loo muujinaya dhagooshii yareed iyadoo halkan taagan, keligeedna iska fikiraysa. Luuhan ayaana u timid, waxayna aragtay qaanadeedii oo furan, waxayna weydiisay cidda furtay. Idin waxay u sheegtay iyada inay alaabo ee kala soo baxaysay. Luuhanna maadaama qoftan saaxiibadeed ay tahay, waxay u sheegtay waqtiga ay doonto inay furi karto, waxay doontana ay kala bixi karto. Balse dhagooshu waa mid ma maqan. Isla markaana waxaana loo muujinaya qamarjiyadii iyada inay shilka ay gashay. Isbitaalka marka lala soo cararay, xaaladeeda lala tacaalana, ugu dambeyn qaliinkii waa lagu.
Guuleystay oo lugtii ayaa laga jaray. Islamarkaana Luhan iyo saaxiibad intay halkaani taagnaayeen, xabadan oo degdegaysa ayaa u timid, waxayna ku wargelisay Qamarjeedii inay shil ay gashay, isbitaalkan loola cararay, sidoo kalena qalin lagu sameeyey, lugtii laga jaray. Iyaguna hadalkan markay maqleen aad ayay u naxeen, xagga isbitaalka ayayna usoo carareen. Balse markaa kan qalinkii in lagu guulaystay aad ayay u farxeen, laakiin waxay kasii naxeen lugtii laga gooyey. Islamarkaana ma hablahooda waxay dib ugu laabteen shaqadoodii. Waxaan aragnaa Dhagooshii iyadoo kaligeeda halkaani fikraysa, oo waxay dib u xasuusanaysaa waqtiyada qurux badnaa ee saaxiibada Luhan ee la soo qaadatay iyo sidii ay kaga caawinaysay iyadii iyo kan si isku heli lahaayeen, calaashaan soo jeceylkooda u guulaysan lahaa, weliba iyadoo ninkii kaan ahaa jecel, dareenkeedana qarsanayso. Xanuun zaa'id ayayna dareemaysaa, mana taqaana waxay samayso. Fikir dheer kadibna ugu dambeyn go'aan ay qaadatay. Goobtan ayay timid, waxaana bilowday taleefinkii Kan in ay soo wacdo. Ugu dambeyn Kan ayaa ka qabtay, wuxuuna u sheegtay inay rabto in ay labadoodii ay kulmaan. Asagana waxa uu sheegay inuu aad ugu xiiso oo wuxuu taagan yahay kulankaaga waa u dhararayaa. Dabeedna labadoodii waa ay balameen, balse waxay usii raacisay markuu u imaanayo inuu soo qaato dhar aad u qurux badan, oo waxay taagan tahay waqti qurux badan inaan wada qaadana ayaa rabaa. Isagana hadalkaa markuu maqlay aad ayuu ugu farxay. Dhan kale, Luhani tiimkintiisii kale waxay la joogeen Qamarjiida, oo waxay arkayaan inay lugta ee la'dahay, aysan shaqaysan karaynin, aad ayna kaga murugaysan yihiin. Waayitaankii lugtan ay weysay waxaa kaga daranbo inaysan bixin karaynin lacagaha biilka ee isbitaalka, maadaama qarshaadku aad uu u badan yahay. Islamarkaana Luhan iyo tiimkeedii waxay isusiyeen tani inay berito iyagoo ay ku imaan karayso haddaysan shirkadu aysan ka bixin Qamarjiyada lacagaha caafimaadka. Markiina xaggii maamuli ayay soo aadeen, waxayna bilaabeen in ay ku qasbaan inuu lacagaha uu bixiyo, maadaama albaabada basaska loo furo si dad badan ay usoo koraan, lacaga badanna loo soo xareeyo. Oo waxay taagan yihiin Qamarjiyadda waxay ku dhaawacmatay iyada oo lacaga badan kambaniga loo soo xareynaya darteed. Balse maamulaha gabaanba waa uu iska diiday lacagtaas inuu bixiyo, oo wuxuu taagan yahay iyada way shaqaysanaysa, lacagta iyadaa iska bixiso, aniga lacag la'aan meesha iiguma joogine. Luhan iyo saaxiibadana waa ay naxeen. Dabeedna qolkooda markay dib ugu soo laabteen, waxay bilaabeen in ay shiraan, waxayna isu sheegayaan tani inay iyagu beri ay ku imaan karayso, oo waxay taagan yihiin hadda saaxiibadan aan caawino, lacagtaasna aan usoo dhicino. Waxayna go'aan ku qaateen in ay banaan baxaan. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa dhammaan hablaha kirishbooyada ka ah basaska shirkadaani albaabka shirkaddii ayay soo fadhiisteen, halkan inayna ku banaan baxayaan iyagoo u doodaya saaxiibadoodii in lacagaha caafimaadka laga bixiyo, sidoo kalena magdhow la siiyo. Maamulahuna waa mid iska diidaya oo dhagaa ay ka fureystay. Islamarkaana telefon ayaa usoo dhacay, oo qofkii isaga ka sareeyay ayaa soo wacay, waxaana lagu wargeliyey shirkadda intaas sumcad xumo ay soo gaarin inuu arrinkan uu xaliyo. Isagoo aad u caraysan ay dibadda usoo baxay. Dhammaan hablahoodina wuxuu ku amray haddii halkan daqiiqad ay sii fadhiyaan inuu shaqada uu ka cerin doono, shaqaale cusubna uu keensan doono. Tanina dhammaantood aad ay u baqdin gelisay, maadaama aysan haysan meel kale ay ku noolaadaan, lacagtaana ay ku nool yihiin. Mid mid ayay bilaabeen inay meesha kaga kacaan, qolkoodana ay aadaan. Luhana mataqaana waxa ay samayso, eber ayaa usoo baxday. Islamarkaana go'aan kale ayay qaadato, waxay bilowday inay soo raadiso walaalka Jang iyo saaxiibkii, maadaama labadooda sharciga ay bartaan. Waxayna ka codsatay in la caawiyo, calashaan loo yaro waayo. Waxay taagan tahay kiiskaas ayaa jiro ee naga caawiya. Jangna saaxiibkii Luhan wuxuu uu sheegay saaxiibadeeda intay shaqada ku jirta dhaawacaas haddii uu soo gaaray shirkadda in ay ka saxan tahay, lacag magadhowna ay leedahay, wax walbana laga bixiyo, maadaama sharciga shaqaalaha uu qorayo qofka safetygiisa iyo inuu ammaan uu kugu dareemo inay waajib ay ku tahay shirkadda. Balse wuxuu sii raacay tani inaysan fududeen, oo wuxuu taagan yahay dhabar adeeg iyo hardan ayuu u baahan yahay, shirkaddana waa inaa ku qasabtaan banaanbaxay si joogtaa, waa inaa u dhigtaan, iyaguna awood uma lahan shaqada inay idinka ceeriyaan, maadaama shil dhacay ay kasoo horjeedaan. Luhane halkan waxay ka fahamtay shaqa ceerinta maamulaha ugu hanjabayay inaysan dhabkeen ee tahay keliya iyagu inuu ku cabsiinayay, uusan xaq u lahayn. Islamarkaana waxay go'aansatay banaanbax kale iyo mudaaharaad kale inay abaabusho. Dabeedna waqtiga bixitaankeeda ayaa la gaaray, waxaana bilowday xaggii hostelka inay soo aado. Balse walaalka saaxiibkiisa ayaa uu sheegay isaga inuu gaarigiisa uu ku kaxeynayo, iyadina waa ay ka aqbashay. Islamarkaana waxa uu bilaabay gaariga inuu kusoo kaxeeyo. Intuu waddada uu socdayna labadooda kuwa yara sheekaysanaya. Luhan maadaama aad ay u daalan tahay, hurdo ayay la dhacday. Islamarkaan isaga waxa uu bilaabay hees jabi degan inuu u daaro si ay hurdada ay ugu raaxaysato. Ugu dambeynna waxa uu socdaba hostelkii degneed ayuu yimid, balse hurdada kama uusan kicin, wuxuu sugayaa inta ay kasoo kacayso oo daawashadeedii ayuu ku mashquulsan yahay. In cabaar kadib Luhan markay soo toostay, waxa uu sheegay haddale in uu yimid, balse 2 saacadood ka badan ayuu taagan yahay. Idina waa u mahad celisay. Markii waxay bilowday inay hostelkeedii ay soo aado, isagana waa mid sii fiirinaya. Dabeedna gurigiisii ayuu soo aado. Halkan wuxuu kula kulmay adeerkii oo journalist ah, wuxuuna ka codsaday caawimaad calaashaan arrinta Qamarjiyadii inuu ka caawiyo, shirkadan uu ku handado inuu wargeyska uu kusoo daabici doono haddii arrinkaas aan waxba laga qabanin. Isagana waa uu ka aqbalay. Maalinta xigtan waxaan aragnaa Luhan iyo tiimkeeda iyagoo mar kale shirkadda ku hor banaanbaxayo. Islamarkaana waxaa soo muuqday wariyaashii iyaga oo socda, oo waxay rabaan halkan warbixin in ay ka qaadaan, journaalkan ay kusoo daabacaan. Maamulo arrinkan markuu arkayna aad ayuu u naxay, mana yaqaan waxa uu sameeyo. Markiina waxa uu bilaabay maamulkiisii ka sarreeyay arrintan inuu wargeliyo. Asagana isagoo ka cabsanaya fadaxad waxa uu aqbalay magdhowgii in ay bixinayaan. Wuxuu dhammaan shaqaalaha ku wargeliyey lacagta daaweynta iyo lacag walba loo baahan yahay in la bixinayo. Iyagana hadalkan marka maqleen aad ayay u farxeen, farxaddii adduunka farxad ayayna la boobboodayeen, jawigoodana kaaliska arag waaye. Waxayna Luhan ku ammaanayaan inay tahay hogaamiye dhaba. Ugu dambeyn isbitaalka ayay soo aadeen, halkan Qamarjadii ayay kula kulmeen. Iyadana waxay bilowday inay kaga mahadceliso Luhan wax walba iyada darteed ee u samaysay. Luhan waxay taagan tahay dhammaanteen intaasi in ka badan ayaa iska mudannahay, booskayga haddaa ku jiri lahayd intaa kuu sameey in la-eg ayaa ii sameyn lahayd. Islamarkaana dhammaantood waxay go'aansadeen inay far iyo faraantigooda ay noqdaan Saaxiibo aan kala harin, midkoodna midka kale uu caawiyo. Dhammaadka maalintiina waxaynu aragnaa qoftii dhagoosheed iyadoo waddadan kaligeena socota. Ugu dambeyna ninkii Kaan ahaa ayay la kulantay, maadaama ballankooda uu ahaa in ay kulmaan. Kaana qoftaan wuxuu uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay la kulankeeda, oo wuxuu taagan yahay muddo araggayga maanan arkin, niyadeydii iyo qalbigaygana deganaan muusan dareemeynin, balse hadda deganaan iyo farxad ay aragtidaada ku dareemaya. Markiina wuxuu u ishaaray inay halkan ay fadhiisato, isagana waa uu la fadhiistay. Dabeedna bukuskan ayuu la soo baxay. Waxaan ogaanaynaa kabo cusub oo qurux badan inay ku jiraan, hadiyad ahaan ayuuna u siiyey qoftii dhagooshahayd. Labadoodana waa kuwo aamusan, hadalka meel ay ka bilaabaan ayay laayihiin. Kana waxuu dib u xasuustay hadallo khuraafaad ah, kaasoo sheegaya qofka haddii ahaan haddii loogu geeyo kabo sports ah inaad kala tegi doontaan, calashaan kabahaasi inuu wato nasiib xumo. Balse isaga wuxuu aaminsan yahay labadooda inay wada joogi karaan, waqti qurux badan ay wada qaadan karaan. Taloo kabo sports ah weligaa hadiyad ahaan ma lagugu keenay? Qofkaasina ma kula joogaa mise waa kala tagteen? Soomaalida hadiyad isma siisaa umaleeya. Labadanna waa kuwa isfiirinaya, yamta ay ku kala jiraan. Qaybtan halkaan ku xigta, waxaan ogolanaa qaybta xigta. Intaada muuqaalka bixin, canshuurta ka bix oo muuqaalka like saar, sidoo kale channelkina subscribe kuu saaran yahay. Waxaynoo balanaa baartiga xiga. Isma dhaafno, nabaadiino, bye bye.